Jimco wanaagsan, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan isolbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan. Qodobada xiisaha badan aan idin hayna waxa ugu daroon: malaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xanuun dhanka dhimirka ayaa lasoo darsay, sidaasi maahan mid uu ku caafimaad qabo. Waa qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo ka falceliyey hadal jeedin la yaab leh lagu qaslay oo Cabdi Xaashi Cabdulaahi habeenkii xalay uu ka jeediyey Muqdisho, xilligaasi oo weerar ku qaaday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadallo dadka caqliga u saaxiibka ah ka gadmi waayey oo uu markala jeediyey ninka lagu magacaabo Cabdi Xaashi ayaad warka ku daawo doontaan. Waxaan kaloo idiin haynaa magaalada Muqdisho oo maalinta Sabtida ee Britain lagu dooranayo guddoonka guddiga soo dooranaya xildhibaanada aqalka sare ee dalka. Doorashadaas halkee ayay ka dhacaysaa? Siyaasiyiinta uu Cabdi Xaashi ka mid yahayna maxay go-aanay ka yidhaahdeen? Go-aanka xukuumadda muxuu yahay? Faahfaahin ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Wasiir Dubbe oo u digay cid walba oo isku dayeysa inay carqaladeyso nidaamka doorashooyinka dalka. Dowladda Soomaaliyana waxay soo saartay digniin ka dhana isticmaalka gaadiidka ciidanka dowladda ama rinjiga lagu buufiyo gaadiidka ciidanka in shakhsiyaad gaar ah ay gaadiidkooda ku buufsadaan. Amar kulul oo kasoo baxay taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaan idiin soo gudbi doonaa. Genaraal Xuud, sarkaalkii dhibaatada ka wada gobolka Hiiraan oo ugu dambeyntii u hogaansamay awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya, ogolaadayna in uu magaalada Beledweyne tago hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idin haynaaye, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Halkan waa Shacabka TV, isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Ra'yigiina saliimka waxaad kusoo cabiri kartaan. Ninkii ahaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee inta badanba taftahayay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waali horle lasoo shir tegay, isagoo hadalla ka gadmi waayey maanka ummadda Soomaaliyeed shaaciyey oo uu ku weerarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bal waalida Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee sii sara kacaysa maalinba maalinta kasii dambaysa, muwaadin, ra'yigeeda saliimka kusoo cabir. Maxaad arrinkan ka dhihi lahayd? Ma in la geeyo xarunta dhimirka ee Xabeeb Public Mental Hospital ama in laga saaro siyaasadda? Maxaad ku talin lahayd? Qaybta hoose commentiga kusoo biiri ra'yigaada. Muuqaalka lagnoo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararka iyaga oo dhammaystiran. Iyadoo uu afhayeenkii hore aqalka sare ee Soomaaliya uu sii kordhinayay qaylidhaantiisa muddooyinkii ugu dambeeyey, ayuu waali cusub soo bandhigay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afhayeenkii hore aqalka sare ee Soomaaliya. Kulan uu soo abaabulay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, qolyaha mucaaradkan ay u camireen oo uga qaybgaleen kulankiisa, ayuu si aan ka gambasho lahayn waxa uu weerar ugu qaaday mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Balse waxaa jiray waxyaaba qosol leh ee uu soo bandhigay ninka lagu magacaabo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Tusaale ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu si gaar u bartilmaameedsaday. Waxa uu yidhi: "Waxa aanu mar la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuu ii yeeray, waxaana ugu tagay xafiiskiisa. Hase ahaatee, markii aan tagay xafiiskiisu, madaxweynuhu wuxuu yidhi: 'Waan soo kaadinayaa ee ii dulqaata in yar.' Arrinkaasi waa mid taariikhda gashay." Cabdi Xaashi oo sii hadlay ayaa yidhi: "Madaxweynuhu markuu nagu soo laabtay kadib, anigii guddoomiyaha golaha shacabka, haddana wuxuu naga codsaday uu nagu wargeliyey inuu kulan la leeyahay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, kulankeenana uu dib u dhacayo." Sidaas waxaa yidhi Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afhayeenkii hore aqalka sare ee Soomaaliya. Hadalkan yaab kale ee uu Cabdi Xaashi jeediyey ayay dadka intiisa badan ku tilmaameen inuusan kasoo bixin maskax furan, maadaama hadal aanay ka gadmaynin, dadka caqliga u saaxiibka ahna iska dareemi karaan beenta Cabdi Xaashi uu mar kale lasoo shirtagay. Maahan markii ugu horeysay oo sidan oo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu u jeediyo hadallo aanay waxba ka jirin, waxaana uu ku canbaxay muddooyinkii ugu dambeeyey dhaleeceynta madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kooxo kale oo siyaasiyiin ah oo iyaguna kulankaasi ka qayb galay ayaa sidii hore lagu bartayba weerar siyaasadeed oo indhala-aanna waxay u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Qolyaha sheegta mucaaradka kolkii hore waxay ka qelidhaminayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay odhanayeen doorashada kuma aamini karno, balse iminka waxa ay kasoo horjeedaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo doorashada ay codsanayeen in isaga lagu wareejiyo. Waxaana la la'yahay meel uron ragga kan ee mucaaradka Soomaaliya sheegta. Waxay sidoo kale tani dibadda soo dhigtay in qolyaha mucaaradka hadafka keliya oo ay leeyihiin in ay tahay hunguri raadin ama inay jeebka buuxsadaan. Dadka Soomaaliyeed ayaana looga baahan yahay in ay dareemaan oo ay fahmaan qolyahan burcadda ee isku tagay. Dhinaca kale aynu eegna wasiirka.
Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Abubakar Dube, ayaa weerar siyaasadeed dhankiisa wuxuu ku qaaday qolyaha siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee kasoo jeeda. Wasiir Dube wuxuu shaaciyey in aanay marnaba la aqbalaynin isku dayga ku aadan in la marorsado howlaha doorashooyinka, isaga oo sidii hore loogu bartayba maamaayo iyo tusaalooyin u adeegsanayay ficilada qaar oo ay soo bandhigayaan kooxaha siyaasiyiinta ee gobolada waqooyi ee dalka kasoo jeeda. Munaasabadu uga qayb galay magaalada Muqdisho wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Master Dube, ayuu si toosa ugu dulcanaantay hadalkiisa Cabdi Xaashi, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo tiro kaloo farkutiris oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee dalka kasoo jeeda. Wuxuu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha ay ku qabaan kalsooni buuxda oo howlaha doorashooyinka ah. Ciddii aanay ra-iisul wasaaraha kalsooni ku qabinna waxa uu tilmaamay in ay leedahay ujeedo gaar ah, doorashaduna ay u dhici doonto qaab daafurnaan oo lagu wada qanacsan yahay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda qabanqaabada shirka lagu dooranayo guddoonka xubnaha gobolada waqooyi ee dalka maalinta Sabtida ee berita ah. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay horey u cilaamiyeen doorashada xubnaha guddoonka ee ka imaanaya gobolada waqooyi ee dalka. Hase ahaatee, ninka lagu magacaabo Cabdi Ismaaciil Samatar oo brofeser sheegta ayaa isagu weerar waxa uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in aysan shirka ka qaybgeli doonin ee lagu dooranayo guddoonka xubnaha guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ee dalka ilaa iyo laga xaliya, buu yidhi, cabashadeena. Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu hadalkiisa intaa raaciyey inaysan aqoonsaneen howlaha uu wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiga sidan u hadlayo ma ahan siyaasi xil haya ama matala qaran ama qolo gaarba, balse shakhsiyadiisa gaarka iyo dana siyaasadeed oo kooxo ay ku midaysan yihiin isugu tageen ayuu u adeegayaa, wuxuuna ismoodaa mid qalinkiisa uu u haysto mandate ama matalaad iyo doorasho iyo magacaabisba ku joogaa. Sanadihii dambe ayaa waxaa la arkayay nin sheegta brofesor, mid sheegta aqoon-yahan iyo mid sheegta siyaasi oo waxa uu doono isaga dhaqmayo. Dadkuna waxay isweydiinayeen caqliga u saaxiibka ah, bal qofka sheeganaya mansabka ama darajada intaa leeg ama aqoonta leh, haddana aan celin karin aqoontiisa iyo caqligiisa, waxa uu doonana uu isaga dhaqmayo. Si weliba Soomaaliya tan iyo markii ay burburka ay soo gashay, waxa uu burburka sababay inay soo baxaan kooxo kala gedisan oo magacyo qurux badan wata, balse wixii loogu baahnaa ee wanaagga samayn kari waayey. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warka iyo waxaa dhacaya sida ay idinkula muuqdaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo ku saabsan xaalada dalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu shaaca ka qaaday in gaadiidka loogu talagalay ciidanka qalabka sida, si gaara ciidamada xoogga, iyadoo si gaara u isticmaalayeen shakhsiyaad, haddii lagu arko in tallaabo adag laga qaadi doono. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sidoo kale digniin adag ka diray rinjiga lagu buufiyo gaadiidka ciidanka oo mararka qaar ay dhacdo in shakhsiyaad ay adeegsadaan. Taliyaha ayaa sheegay in haatanba la hayo gaadiid gacanta lagu soo dhigay oo qaarkood ay leeyihiin ciidanka iyo kuwo kale oo shakhsiyaad rinjiga ciidanka xoogga dalka isaga buufiyey gaadiidkii ay isticmaalayeen, taasina ay tahay mid sharci dara ah. Digniintan ayay hore usoo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ayna noqonaysaa markii labaad oo sidan oo kale ay dowladda usoo saarto digniino ka dhanna isticmaalka gaadiidka dowladda. Mararka qaar ayaa ka dhacda magaalada Muqdisho iyo gudaha dalkaba in gaadiidka rinjiga dowladda, rinjiga ciidanka dowladda ku buufsan yahay dhibaato loogu geysto dad shacabaha. Ugu dambeyntiina, haddii aynu isha marno, sarkaalkii lagu magacaabi jiray Xuud ayaa imanka danta waxay ku kaliftay inuu u hogaansamo awaamiirta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar soo baxay ayaa sheegaya in sarkaalka uu qaatay wadaxaajoodka iyo waanwaanta, hadalka wararka qaarna ay sheegayaan in lacago kumanaan doolar ah jeebka loogu shubay, xilli siyaasigaasi ama sarkaalkaasi duruufo dhaqaalo xumi oo weyn ay haysatay, taasina ay ka mid ahayd sababaha uu dhibaatada u geysanayay. Geesta kale, saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ciidanku weerar dhowr jiha ah ku qaadeen goobo ay ka talaynayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ka tirsan dhanka gobolka Hiiraan. Deegaanada ciidanka howlgalada ka fuliyeen ayaa u dhow deegaanada lagu magacaabo Maxaas iyo Mukukari ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidanku ay weerar ku qaadeen. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamuud Tareydisho, oo warfiyeenka kula hadlay Gudaha gobolka Hiiraan ayaa guulo waaweyn ka sheegtay howlgalladii ugu dambeeyey ciidanku ka fuliyeen dhanka gobolka Hiiraan. Saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ayaa howlgalo baaxad leh ka wada guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Warkii waad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV intaas ayuu ku dhanyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inuu wararka kale ee xige. Nabadgelyo.